Dable hubeysan ayaa sideed qof ku dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, kadib markii ay rasaas ku fureen dad uu dabaaldegayay xaflad dhalasho oo ka dhacaysay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Laba nin oo hubeysan ayaa fiidnimadii xalay gudaha u galay barxadda guri ku yaala xaafadii hore loo oran jiray Port Elizabeth, waxayna rasaas ku fureen dadkii ku sugnaa goobta, sida ay sheegeen boolisku. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa mulkiilihii guriga, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Wafdi wasiira iyo madaxda booliska ayaa la filayaa inay booqdaan goobta weerarku ka dhacay si loo baaro sababta ka dambeysa. Ma jirto ilaa hadda cid loo soo qabtay weerarkan, waxaana la wadaa baaritaan la xiriira toogashada, sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha ee dalkaas.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.